Maalintii dambe waxaa la yidhi, ilaan moogtay shayaadiintu xataa haddaad tiraa saaxiib baan idinla ahaan, waxaana idinlama samaynayo, karaalli kama noqonayaan. Shaydaanka wuxuu leeyahay, war ninkani innahum unaasun yatadaharuun, muxuu isu dahirayaa, miyuu idinka fiican yahay, waa inaad ku ridaan. Bal hadda u fiirso, nin waxaad arki sigaarka inuu iska joojiye rabo, laakiin koox saaxiib buu leeyahay ku agdaaran, mar allaala markay ku agdaartaan buu isna shitaa. Saaxiibu suu. Gabar baa xijaabnayd, xijaabka waxaa ka dhigay kuwo waxay guri la seexataa aan xijaabanin, way ku qoslayaan. Suufiyaddii bahalka weyn jiidaysa berri way dhigaysaa iyaduna. Wiilkaasi marka kuwaasu raacay. Hoteelkii baan iska degnay buu yidhi. Maalintii dambe adugu ninkii wax nimankii si ay ugu ridaan bay garan waayeen xumaantii. Habeenkii dambe qorshe u degeen. Markii hoteelkii looga yimid keligii isagoo ku jira yay waxay naag bay dhiil la galeen. Waxay dhaheen, intaasoo lacagaan ku siinayna ninka caawa haddaad zina ku rido. Shaydaanad baa intay soo labisatay yaa miskiinka oo qolka ku jira kusoo garaacday. De wiilashii uu moodaya wuu ka furay, way usoo gashay. Hadda nin dhallinyaro ah oo dunida islaamka ka yimid oon weligiiba wax qaawana arag, shahwo ka buuxo, subxaana Allah, halkiibuu ku dhacay. Ninka sheekha marka ka sheekaynaya wuxuu yidhi, anoo airportka waddankaa ka soo duulaya yaa nin dhallinyara isku aragnay buuri oo indhuhu guduudan yihiin. Waan isa salaannay, intaan airportka sugaynaan isku meel fadhinay buuri. Horta kuwii wuu iskaga soo tegey, yani zinadii markuu ku dhacay, tawbadii baan ka hadlaynaa deg deg ahaa. Habeenkiiba kuwuu ka soo dhaqaajiyay, booking buu samaystay. Ninkan sheekhii marka isagu meeshuubuu ku soo maray, airportka buu wiilka isugu yimaadeen. Wiilkii waan soo ag fadhiisanay buu yidhi, intaanaan dawladda gelin meeshii waitingka ayaan ku sugayn. Wuu ooyayaa buuri wiilku. Marka nin musliman inuu yahay waan ujeedaa. Waan isa salaanayo, kayf xaalak wa akhi, maxaa jiro? Oohinta inuu iska celiyo rabaa buuri, ismana celin karo. Fiq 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 fiq, si walba, war nin yahow bal aamus oo ilaa hadalo. Markii dambe waan idhi, bal waxa kugu dhacay ii sheeg. Wuxuu yidhi buu yidhi, musiibada igu dhacday waxaan kuu sheegi kara ma ah. Dayuuraddii baan haddana isla gallay buuri, sidii buu u ooyayaa. Markaanu airportkii Sacuudiga kasoo wada degnay yaa inuu yidhi, wallaahi inaanu gurigayga aadan adna aadan ilaad ii sheegto wax kugu dhacay. Wuxuu yidhi, zinaan ku dhacay. Markaasaan idhi wuri, akhi, zinadu saxaabaaba ku dhacdayba, dad baa zinaystay saxaabadii ka mid ah, toobayna leedahay, wayna ka toobad keeneen, adiguna ka toobad keen, laakiin naftaada ha dilin. Kuwaasi saxaabay ahayn bu, ani maxaad war iiga haysaa? Oohin. Wiilkii telefonka baan ka qaatay buuri. Marka waan isbarannay. Marka wuxuu yidhi, dadkao dhan anuu igala sheekaystaa, ilaan sirtiisa waxa igu keligay baa jira. Mar walba wuu isoo wici, wuu ii imaan, iwaani buu dhihi buuri, walaalow tawba ma leeyahay, janno ma maxaad u malayn, wax uun Ilaahay ma iga aqbali. Xifd alqur'aan buu bilaabay buuri markiiba. Wiilkani marka reerkoodii baa si walba u waraystay, waxba u sheegi waa waan oynayaa, aniga bas saaxiib ila yahay buuri. 2 sano yaa wiilkii saaxiib ahayn buuri. Qur'aankii buu xafiday, maxay ahayd, diintii buu bartay, wuu iltizaamay, wax walba buu hagaagay. Maalintii dambe yaan soo wacay, markaasaan hebel galabtaan kuu imaanayaa. Markaasuu yidhi, waa yahay. Galabtii baan kadib dhacay buuri waqtigii ballankii. Markaasaan waqti cishaha ah yaan gurigoodii soo aaday, waan albaabka ku soo garaacay. Markaasaan asalaamu calaykum. Markaasaan waa kubaa la yidhi. Markaasaan yidhi, waa hebel saaxiibkii. Aabbihii baa iga furay buuri albaabka. Markaasuu yidhi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Maxamed maantu geeriyooday. Waa ninkan galabta wada hadlaynay buuri. Billaahi calayka ii sheeg baan yidhi, markuu geeriyooday see buu ahaa? Wuxuu yidhi, yowm alithnain bay ahayd buuri, wuuna soomanaa. Masaajidka iyo isagoo sooman joogay maqribkii wuu ku daahay. Wiil yar oon anigu dhalay baan intaan afur ugu sii dhiibay baan idhi buuri, Maxamed wuu sooman yahay, ugu gee masjidkuuna ku daahay. Wuxuu ugu tegey buuri isagoo sooman oo maqrib tukaday, meeshuu sunnada ku tukaday kii oo naftu kaga baxday. Allahu akbar, Allahu akbar. Ikhwaani, tacjiilu tawba. War imise qof oo waddanka joogtaa zine ku dhacday? Imise qof oo waddanka joogtaa khamre ku dhacday? Imise qof baa qaad iyo balaayo cuntay? Imise qof baa qabaa'il iyo ummado isku jebiyey oo halkan uga ololeeyey oo dhaqaale iyo balaayo intay isku wada xidxidhaan boqolaal muslim kurka lagaga gooyey lacagtoodii? Imise qof baa qabaa'il iyo ummad dhan caayay, annagu haddaan ree hebelnahay, ree hebel maxaa tihin, waxaasaa tihiin. Imise qof baa meeshan xijaabka qabtay, xijaabkii iska dhigtay, tawbadiina ay kuba adag tahayba oon warba ka haynba, ama isleh markaan waddankan ka tago sanadkan xajin doonaa, markaan xajiyaan toobad keeni doonaa. War walaalayaal, tacjiilu tawba, tawbada deg dega ha la barto. War qofka 20 jirka ahow, imise qof baa 15 jir ku dhimatay? War qofka 30 jirka ahow, imise qof baa 20 jir ku dhimatay? War ka 60 jirka ahow, imise qof baa iyagoo kaa yar dhintay? Tacjiilu tawba, hala dedejisto tawbada, ikhwaani. Ta kale lagu ciqaabo loo soo dedejiye wanaagga ah, qofka khaflada ka baxay waxyaabaha wanaagga Ilaahay uu qalbiga u geliya waxaa ka mid a qanaacatu lqalbi. Qalbigana waxaa loo gelinayaa wax walba inuu deeqo. Adiga meesha in 100,000 oo dollar qofkan deeqi la'dahay, kan waxaa deeqa $100, $100.
Maasha Allah buu ku leeyahay, waa lacag badan. War maxaad qabataa niyo? 3 saac baan soo shaqaystaa, inta kalena waxbaan bartaa, inta kalena carruurtayda reerkaygaan tarbiyaystaa. Ha u malaynin ninkaasi lacagtaad hesho oo kale inuu helo. Ninka labada shifti helaa ka lacag badan, laakiin kani wax labada shifti ka fiican buu haystaa, qalbigay qanaaca ugu jirtaa. 3 saac wuxuu soo shaqeeyo yuu ku qanacsan yahay, inta kalena waxaa uga muhiimsan diintiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa. Idan qanaacatu lqalbi iyadana waa arrin kale oo Ilahay usoo dedejiyo. Nashaad alcibaada, active, salaada subax isagaa dadka u toosiya, isagaa dadka soo waca. Ikhwaani, waxaan la yaabay Maraykankan ad u aragtaan meel aan lagu cibaadaysan karin inay tahay. State waxaan tagay la yidhaahdo meeshan maxay ahayd, bahalka khamaarka lagu ciyaara maxay ahayd, Las Vegas, masjid ku yaalla, nin Hindi ah markaan muxaadarada ka baxay buu islaamay duqa. Markaas wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan naftayda ku nadray inaanan weligay saf hore meelaan hay aanan ku tukanin." Dhowr sano buu yidhi, weligay safka hore maalin kama dibdhicin. Waa nin Maraykan jooga oo Las Vegas taad aragteen khamaarka ku nool. Hadda marka safar baan gelayaa buu, safar haddaan galana islama helayo buu schedulekii. Marka ma noqonayaa qof ballankii ka baxay? Su-aashaas uu weydiinaya. Runtii waxaan soo xasuustay raggii taabiciinta ee dhihi jiray: "Weligay salaad iyadoo lagu jiray bur qof luquntiisa maanan arag." Nin taabiciintii ka mid ahaa yaa wuxuu yihi: "Weligay salaad iyadoo masjid loo soo galay qof luquntiisa maanan arag aan imaamka ahayn." Waa sidee baa la yidhi. Dee weligayba saf labaad ma gelin buuri, safka koowaad baan geli jiray, marka qof luquntiisa sii jeeda ma arki jirin buuri. Bal ka warrama maanta ninka Maraykanka jooga kule: "Weligay dhowr sano safka hore maalin kama dib dhicin." Idan ogaada meeshan in Ilahay lagu caabudi karo, laguna cibaadaysan karo. Qofkee hadda telefoonaan haysanaa, imise nambar baa kugu jirta? Nambare aad u badan baa telefonkaaga kugu jira oo dad ah. Kolkaad waa kulli waad wada wacdaa. Midaad u wacdo: "War feer baan wadaayo, jidkii baan ka lunsanahay, itoosi." Midaad tidhaahdo berri xagga in isugu nimaadnaa. Midaad tidhahdo qaaraankii qoyskaa loo baahan yahay. Midaad tidhahdo war maalmahan waynaa is arag. Laakiin weli midna salaad subax ma u wacday, ma kicisa telefoonkaaga? Weli intaad qof Ilaahay darti usoo kacday 30 qof subax ma wacday, "War salaada u toosa, u toosa" ma tidhi? Mise waa Maraykan waxaa lagu leeyahay waa private, hawlaha ha faragelin. Maraykanka waxyaabahan ugu nimid bay ka mid tahay diintii in lagu yihahdo waa private. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar." Private ma ah diintu. Adoon xijaabeyn haddaan ku arko waxaan ku leeyahay: "Xijaabo, ittaqi illah, Ilahay ka cabso." Adoo dhaguhu kuu duran yihiin oo nin muslim oo haddaan ku arko waxaan ku leeyahay: "Ilahay ka yaabo, waxaan iska dhaaf." Private ma ah diintu. Maraykan baynu ugu nimid, waa private. Sidaa darteed ikhwaani, nashaad fi lcibaada. Wallahi waxaan arkay mar muddo aan dad subax salaad subax waa wici jiray, ajri cajiib ah. Ikhwaani, soo ma ogid 30 qof haddaad wacdo waxaa laguu qorayaa ajri 30 salaadood oo subax? Shan qof haddaad wacdo, shan qof salaad subax shan jeer adoo tukaday oo kalea laguu qorayaa. Ikhwaani, annashaatu fi lcibaada yaa Ilahay usoo dedejiyaa qofka maxay ahayday khaflada Ilahay uu ka saaro. Qodobkaan uga gudbaya waxaa weeyaan in khaflada kaga jirno. Taasi waa geeridii aynu khaflada kaga jirno. Qodobka labaad in khaflada kaga jirna ka maqannahay waxaa weeye alghaflatu can alxasanaati waalkhayraat. Allahu akbar. Ikhwaani, inta khayr ee iska taalla aynaan waxba ka faa'ida aynaan samaynayn markaad aragtaan yaa unbaad u go'aysaan. Hal tusaalaan idin siini ama dhowr tusaale cibaadaadka. Asalaa war salaadan Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi: "Man taraka salaata faqad kafar." Qofkii salaadda ka tegay waa gaaloobay. Qofka ragga ah gaar ahaan waxaa la amray inuu masaajidda kusoo tukado. Ilaah baan kugu.